Inantii walaalkii jeclaa ayuu asna ka daba jeclaaday, balse kadib waxaa dhacday umuurtan la yaabka leh. Qisaduna waxay ku soo dhammaanaysaa qaabkan mufaaja'ada ah ee dhammaantiin aydnaa fuleen. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakabayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku maqli doontaan ama ku dhegaysan doontaanba qisadeenna jeerkan. Balse marka hore saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saare, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba inaa ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u xallad badan islamarkaana xiise leh. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal waxay ka dhacday magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq. Dabcan waa qiso aad u layaab badan, marka hore ku bilaabanaysa jacayl lafta iyo ludda ku baahay oo ilaa wadnaha beegsaday. Bismillaahi raxmaan raxiim, dee sambabada ku quustay. Marka xigana dhacda la yaab leh oo naxdin badan oo aad la fajixi doontaan baa ku jirta qisada. Dhinac waa ka qayayaab, dhinacna waa ka jacayl la yaab leh, dhinacna waxyaaba aydna filin baad ku maqli doontaan ama ku dhegaysan doontaan qisada. Xilliga ay qisadu soo bilaabanaysaa saaxiibayaal waa sanadkii 2006-dii, laakiin dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee ugu layaabka badan waxay dhaceen sanadkii 2009-kii. 2009-kii aynu ka bilowna haddaba waxyaabihii xanuunka badnaa ee xilligaa dhacay. Haweeney ku nooleyd magaalada Baqdaad xaafad ka mid ah ayaa waxay u safartay magaalada Basra. Xilligan ay safraysa markaa dabcan xaalada caafimaad iyo waxaynkaabay u safartay. Waxay jeclayd marka ama go'aansatay inay maalmo ka maqnaato xaafadeeda. Haweeneydan marka ninkeedii wuu geeriyooday, waxaa kaliya la noolayd gabadheeda oo lagu magacaabo Sihaam. Ayada iyo gabadheeda kaliya ayaa guri ku wada noolaa. Marka waxay go'aansatay inay habeenna maqnaato ay tagto magaalada Baqdaad ee tagto Basra oo halkaa arrimo caafimaad ay u tagto. Gurigooda dabcan waa guri weyn oo qasriya, marka reer ladan bay ahaayeen. Marka uma baqayso gabadheeda. Sidoo kalena waxay degan tahay dee faras magaalaha oo meel xaafado badan ay ku hareereyseen oo sentaraal ah oo tuugna aan u soo dhici karaynin, balaayo kale aanay ku dhici karin. Dee halkaa bay deganaayeen. Marka haweeneydii way baxday, dee Umu Sihaam ahayd, Sihaam bay meesha kaga tagtay. Marka waxay tiri hooyo sii joog bay tiri. Sihaamtana waa gabar weyn oo dee dhowr iyo 20 sannadood jir ah. Marka waxay tiri halkan sii joog bay tiri, waan baxaya, waxaan tegayaa kasoo noqonayaa Basra. Marka 2 habeen 3 habeen baan maqnaanaya. Way baxday marka. Gabadhii kaliya ku hartay marka ahayd meeshii Sihaam. Haweeneydii marka 2 maalin 3 maalin markay maqneed oo Basra joogtay oo howlaheedii caafimaad iyo muraadkii xagga ay u tagtay oo xidha soo dhammaysatay, yaa waxay ku soo noqotay Baqdaad. Markan ay soo noqonaysaa marka xilli subax ayay timid gurigii. Dabcan miftaaxa ama furaha way haysataa, albaabkii hore ganjeelka iska soo furtay, way soo socotay, gudahay soo gashay. Gudaha markay sidaa u soo gashay guriga marka wax dhaqdhaqaaqa maba lahanba. Tuubada iyo meeshan daaradda iyo beerta iyo muddo 3 beri 4 beri dee wax cid mardhabe ma jirto, wax nuuxnuuxsi iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax saana iyo wax socodatoona ma jiraan. Waxay istiri marka gabadhii maxaa ku dhacay? Ma laga yaaba inay asxaabteeda la joogtayba muddadii 3da beri aad maqnayd? Wax socsocada ma jiraan. Gurigan waxa weeye waa guri laga maqan yahay buu egyahay, qubaarka iyo boorka iyo habaaska. Way soo socotay, jikadii bay tagtay, masaayana way xiran tahay. Waayadan bade wax lagu isticmaalay iyo waxa ma jiraan. Gurigu dabcan marka waa guri weyn oo qasri ah. Markii aad ganjeel ka soo gashay beerta soo dhaaftay, barandaha soo martay, kadib aad qolalka usii gudbaysaa. Oo sii jaqabsatay ayadoo hadba qol eegaysa. Mase ugu dambeyn markay sidaa u hor istaagtay qolkii gabadheeda Sihaam, waxay la kulantay umuurtan fajac iyo lafajabiska leh. Umuurtii ugu naxdinta badnayd oo wadnihii uu istaagi gaadhayba. Adiga qudhaadun markii aad maqasho dee aad cabsi saa'ida dareemi doonto ama aad nixi doonto. Haddaba maxay tahay waxa naxdinta leh haweeneydaas ay la kulantay? Maxaa halkaa ka dhacay? Qisadoo dhammaystiran baynu ogaan doonaa saaxiibayaal, ama muuqaalkeena ku milicsanaynaa. Balse marka hore dib baynu noqonaynaa, waxaynu tegaynaa sanadkii 2006-dii. Wax walba gadaal baynu ka soo bilaabaynaa. Sanadka 2006-dii waxaanu joognaa isla Baqdaad, xaafad ka tirsan baynu joognaa magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Haddaba halka waxaa ku noolaan jiray marka qoys baa ku noolaan jiray. Qoyskan marka waxay ka koobnaayeen hooyo iyo labadeeda wiil. Labada wiil marka mid waxaa lagu magacaabi jiray Anas, midna waxaa lagu magacaabi jiray Macan. Labadan marka reerkan aabahood wuu dhintay, maamadaasaa mas'uul ka ahayd wiilasheeda masaariiftooda iyo noloshooda iyo waxaa oo dhan dee mas'uul ka ahayd. Markay sheekadu halkaa tahay marka labadan wiil aan u nimaadno marka farqiga u dhexeeyey. Mid oo lagu magacaabo Anas, midka labadooda weyn, wuxuu ahaa nin muhandis, yacni waxbarashada intuu heer sare ka gaadhay, mutafawiq daraasi, dhibca sare jaamacadda kaga soo qalin jebiyey, kuliyadda injineerinka ka soo baxay, shaari bilibaaxa, nin yacni diyaarsan buu ahaayoo dee aqoon-yahana diyaarsanoo tayo iyo kartiba leh, aqooneed iyo mid ma garanaysaa iyo qofnimoba ku hubaysan buu ahaa.
Ninka kale walaalkii lagu magacaabo Maxan, cirkaa iyo xaadka bay isku jireen, kaafi kala dheeri baa haya. Wuxuu ahaa saaxi oo wuxuu ahaa daaxi oo wuxuu ahaa xarig lama sitaa oo wuxuu ahaa qof intuu fashilmay waxbarashada dhex kaga haray aan waxba lagu aamino, walaa shaqo ma hayo, walaa waxbarashaan waxba ka ogeyn, walaa ma garanaysaa baarnimo waalid baanu shaqeeye shuqul ku lahayn, sagagar buu ahaa. Sidoo kale balwad buu lahaa, allow sahal buu ahaa. Labada wiil markay halkan joogaan, marka sanadkii 2006diina aynu joogno, ninkan lagu magacaabo Anas waxay deris ahaayeen dabcan labadan reer, gabadhan dhashay wiilashana hooyadooda Umu Anas iyo Umu Maxan, iyo waxaa deris ahaa walaasheed baa deris ahaa. Walaasheed marka aad bay uga duwan tahay reerkan, waxaa qaba nin taajira baa qaba marka, laakiin carruur waxay ka dhashay hal gabadh oo lagu magacaabo Sihaam. Reerkan marka reer ladan bay ahaayeen, taajir, oday taajir oo qandaraas leh oo yacni kabiniyo badan leh ayaa markaa reerka oday u ahaa oo gabadhaa dhalay lagu magacaabay Sihaam. Labadan reer deris bay ahaayeen. Ninkan lagu magacaabo Anas marka wuxuu xiriir la lahaa gabadha lagu magacaabay Sihaam ee habaryartii ay dhashay. Xiriirkooda aad buu fiicnaa, laakiin cidina may ogeyn. Hoos bay ka wada socdeen, wax walba halkaabay dee indhaha ka wada socdeen, laysku ishaari jiray, warqada laysku qori jiray. Xiriirkooda cid war iyo wacaal ka haysa male, xiriir muxtarima. Ninkan gabadhan si kaliya laabuu jeceliya. Gabadhan maadaama keligeed ay tahay oo madi ay tahay, reerkani keligeed ka dhaleen, dee dallax iyo dalaal iyo koolkoolin iyo mayax inta laga badiyey, dee gabarh sankaa ka hadasha bay ahayd. Laakiin si kaliyaabay u jeclayd ninkan lagu magacaabo, ma garanaysa, Anas. Gabadha hadday ku jeceshahay, si kastoo kibiraaniyad u tahay, boqorad u tahay, dee adiga way kaa dambaynaysaa, way ku ixtiraamaysaa haddiiba ay ku jeceshahay. Laakiin haddii aanay ku jeclayn, dee xabiibi ha isku dhejinin, ha ka daba ooyin, wadnaha bannaanka yaale, wax ma cuni karaya. Dee ooyinta meesha ma taalaabti, wax kasbo, kasbasho la kaale. Gabadha qalbigeeda inaad soo jiidato isku day, laakiin calaacal iyo bini'aadantinima wax lagu ogolaanayaayo waxankaayo, dee meesha ma soconaysa bahashaas, moogta. Almuhiim, gabadhii ninka ayagoo isla socdo oo isku fiican oo ay ka fekerayaan sidii uu usoo doonan lahaa. Anaskan inkastoo uu mutafawiq yahay oo nin waxbarashada heer sare ka gaar yahay, haddana nin dee shaqo fiican haya maaha. Gabadhan baan guursanaya hadduu yidhaahdona, yacni mabaaliqda iyo qarashka ku baxaya waa waali. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu shaqo raadsado, shaqo fiican, inuu diyaar garoobo, inuu wax urursado, kida soo maaha. Markaasoo sheekadu halkaa marayso, laysku fiican yahay oo laga fekerayo sidii wax loo soo bandhigi lahaayo, odaygan Anas gabadhan dhalay Sihaamana laga baqaya taajirka ah, muxuu ku falcelin doonaa wiilkan yara faqiirka Anas hadduu gabadha soo doonto? Muxuu odagaa kala kulmi doonaa? Muxuu ku jawaabi doonaa gabadhii? Laakiin ay laabta u garaacanayso leeda, anigaa kuu jooga, aabahayna anigaa wax walba ka dhaadhicinaya, xiriirkeena uu guulaysanaya, waa caynka. Yaa gabadha waxay kasoo qalin jebisay jaamacaddii, dhibcaha sare weliba, bismillaahi raxmaani raxiim, oo ashqaraar leh iyo kaga soo qalin jebisay, kaga soo baxday jaamacaddii. Jaamacaddii markay kasoo qalin jebisay marka, dee gabadhii waxaa arkay oo dhinaca kale sheeda ka halacsaday asaguna ninkii lagu magacaabayay, ma garanaysa, Macan, saaci oo daaci oo xarig lama sitaan oo sagagar oo mashaqaystay oo balwad leh balaaya. De wuxuu arkay uun ku baraarugay gabadhan quruxda badanoo habaryartii dhashay oo jaamacaddiina ka soo baxday. Akiid marka wuxuu leeyahay jaamacaddii hadday ka soo baxday, de waa xiga waa guur, inay guursato. Marka uu fikir wuxuu leeyahay gabadhan intaad, ma garanaysaa, ay ka agdhadhawaato xiriir la samaysatid, haddii aabaheed wuu iska dhimanayaa, khalaastay, oday waa yeela soo maaha, wuu jaciiranayaa. Marka gabadha intaad ku xidhatay odoo hadhowdii hantidaa baad la cunaysaa oo la dhaxlaysaa waa caynkaa, hantidaaba isku hadlaynaya gabadha kaag dhow. Mana oga ninkan lagu magacaabo Macan gabadhan iyo walaalkii inay wada socdaan. Anas baa labadooda weyn, marka walaalkii ka weyn inuu gabadhan xiriir la leeyahay maba ogaba. Gabadhiiba isku soo qadimay. Marka wuxuu leeyahay sideed ula hadashaa, sideed ugu saag dhawaata? Maalin maalmaha ka mid a marka waxaa lasugu yimid kulan baa lasugu yimid, dabcan siyaaro ama waxa lagu magacaaba allabari, wax caynkaasoo hooyadii iyo habaryartii iyo qoyskii iyo abtiyaalkii kulli isugu yimaadeen baa la wada joogay maalintaa laga qadaynay. Meeshii uu arkay markaa gabadhii oo meel corner fadhiso, u soo dhawaaday. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhii habaryartii dhashay qaaligahay, sharafta leh, walaashay caynkaas, walaahi waa kuu hambalyanaya. Marka hore dee waa adiga jaamacaddii kasoo taqarujay, kasoo baxay, sharaf iyo karaamaad leedahay, hade ma garanaysa, waa dadaashay min samaan baad, ma garanaysa, dugsigii sare iyo jaamacaddii, war maskax furnayd ama madaxa malay baad cuntay markii hore caynka. Sheekadii shaxaarinimo aftahamuu ku soo galay. Kadibna wuxuu ku yidhi, walaashii waad guulaysatay, kaliya markaan waxaa kuu dhimaday inaad guursatid oo mustaqbal iyo reer samaysatid. Hadda ma garanaysaa caynka. Gabadha way qosashay. Marka waxay tiri, maya dee masarka iyo jaamacadda inaad sii wataan waa suurtagal, hadda inaad guursadaan waa caynka.
Wuxuu yidhi, hal qodob baan laakiin ku sheegayaa walaashay. Wuxuu yidhi, horta waan ku jecelahay buu yidhi, guushaada iyo waxaa dhan waan kula jecelahay, laakiin wuxuu yidhi, haddii ay guur noqoto buu yidhi, hadda waxaan u malaynahayaa cid iga ka xaqli ma jirto, walaalkaa baa nahay, hadda waxaan kaabareetay baa ku dhashay. Ha gabadhi marka intay indho galka ka baxsan kusoo egtay tiri, waryaahe, dee waxay tiri markaa dee ixtiram nafsig, naftaada ixtiraam, maxaa jira waryahay, maxaad ka hadlaysa? Dee marka wuxuu yidhi, min sabaan baan ku haminayay inaan ku guursado, kor baan kaa jeclaayay, dee umuurtii inaan si sarbeeban kugu sheegaan isku dayey, dee maxaa khaldanoo marka maad fahantido luuqadan kugula hadlay maanad garanay. Waxay ku tiri, waryahay, ixtarim nafsig, sideed igu soo dhiiratay adigoo is og oo aanad waxbarasho ka soo bixin oo saaqe oo daaqe oo sagagar oo wax maqabsade oo wax matare oo xarig lamasita oo intay balaayo oo dhan koombaysayba ku tiri, adigoo noocaasaad kusoo dhiiratay inaad aniga soo hor fadhiisato? War sheekada igala tag bay tiri, khuraafaadka, haddii aanad iga xishoon. Marka wuxuu yidhi, miyaan nin ahayn oo ku geeyin? Ma ima geedi bay tiri, igu geedaa isku dabaqadii isku level ba ma nihiin, anigu qoys taajiriinaa kasoo jeeda, aabbahay waa taajir, adigu waxba ma haysid, waxba ma qabsatid, maamadan maskiintii habaryartii adiga ku dhashan waxba ma hayso, qoyska caynkaa kasoo jeeda, haddana waxbarasho shaqo ku meli, sideen kugu qaadan karaya anugu? Kuma doon. Teeda kale gabadhan waxay fiirinaysaa wiilka Anas ee iyadoo ay la socoto xiriirka la leedahay iyo ninkan maxaan dee cirkiga dhulka isku jira. Ninkan waa muhandis, waa injineer buuxa oo jaamacad ka soo baxay, kana waaba xarig lamasitaanba, maruu hurdayay iyo maruu balaayo cabayay iyo maruu meelaha degafuurka laalaadinayo buu ku jiraa, soo maaha? Isma naqaana bay tiri. Haddii aanad iga xishoonin igu soo dhiiratay maanta goob fagaaraa inaad igula hadasho tiraa guur iyo waxa baan kaa doon, anna kaama xishoonay, runtaan kuu sheegayaa bay tiri. Dee wiilka walaalkaaga kaa weyna Anas baan xiriir la leeyahay. Marka halkaa ka baxay dhaq. Anas baan xiriir la leeyahay markuu maqlay intuu qaraxay oo 200 isbedelay oo guduutayba xanaaq daraaddii ayuu yidhi, horta walaalkee meel walba muxuu ugu xiriiriyaa? Awali hooyada iga waashay maalin walba igu leedahay walaalkaaba kaa fiican, walaalkaa waa nin wax bartay, shaquu helaya, caynkaabuu helaya. Dee meel walba walaalkii hadday shaqa tahana wuu iga horreeya, hadday ammaantii qoyskii iyo jacaylkii tahana wuu iga horreeya, hadday ma garanaysaa la tashigii iyo waxweydiintii iyo ixtiraamkii tahana wuu iga horreeya, haddana ma irsaaqadii igu xiriirinaya, xataa dumarkii ma iga horreeya. Walaalkii muxuu yahay? Walaalkii xaasisana, walaalkii waxyaaba ogola. Asagoo sida u cabuursan buu wuxuu madax madax u galay ninkii lagu magacaabayay Anas. Waryaa walaalkii, waryaa bini aadan ma tihid miyaa? Waryaa miyaana kula dhalan? Miyaana walaalka ahayn? Sidaan ugu galay? War wuxuu yidhi, isdeji buu yidhi, horta maxaa jira walaalkii, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, gabadhan xiriir inaad la leedahay waan ogahay, waan maqlay, gabadhan waan doonayo korka ilaashanayay, maxaad igu xiriirinaysa? Wuu naxay marka ninkii Anas ah, wuxuu yidhi, yaa isdeji buu yidhi, gabadhan aad ku hortaysa waa tee? Wuxuu yidhi, waa gabadhan Sihaame habarteen dhashay. Wuxuu yidhi, gabadhaas sideed adigu ugu dhiiratay buu yidhi, maxaad weydiisay? Wuxuu yidhi, inaan ku guursaan doonayaa baan ku. Wuxuu yidhi, sideed ugu dhiiran kartaa gabadh mutafawiqad ah oo waxbarasho ka soo qalin jebisay oo aabaheedu taajir iyo adoo xunoo noocaasoo dhareerka daadinaya, sideed halkaa ugu dhiiratay warya? War wuxuu yidhi, miyaan nin jira ahayn oo caynka nin ma tihid buu yidhi, maxaad nin ka tahay de? Waxa maad baran, waxna maad qabsane, maxaa vision iyo mission toona ma lihide, ma iska hordaysa adiga? Wuxuu ku yidhi, oo adiga xiriir la leh soo maaha, marka anigaad fogeynaysaa saa igu daadinaysa. Wuxuu runtan kuu sheegayaa gabadhaas, wuxuu yidhi, waan kaa weynahay buu yidhi, walaalkaa baan nahay, muddo dheer baynu kor ka wada soconay, xiriirkeen mid ixtiraam labu ahaa, mid gidaarada layskala qaylo la yidhaahdo waan ku guursanayaa caynkaasoo meel babliga dee laysku soo qarxiyo muu ahayne. Wuxuu yidhi, halkaa ka baxa buu yidhi, gabadha anigaa guursanaya, anigaa doonanaya, walaalkaabana akiid buu yidhi. Marka mar horaan ku arkay Anasow inaadan waxba ii ogolayn, walaaltinimadan waxba kama jiraan, Ciisa fidiini wa Muusa fidiini, meel walba waad igu xiriirinaysaa, arsaaqadaad iga xiraysaa, ogsajiinka baad iga jaraysaa. Asagoo saa u karkarayo dee meesha ka baxay. Asna wuxuu yidhi, meeshaad ka dhacaysa iyo meeshaad doonaysa qabahe. Wuxuu yidhi, walaalka kaa weyn baan ahay, gabadhaasna gabadhaad u qalantay, gabarhku doonaysa maahe, dee ina kala wareeji buu yidhi, nagu kala wadi. Ninkii asagoo cabursan oo xanaaqsan buu xagga ka baxay. Anaskiina de gabadhii xiriirkii la sii watayba si hoose gabadhii buu sheegay, war waxa uu waalan yahay, waxba kama oga xiriirkeena waa caynka, waa la sheekaystay. Ugu dambeyn waxaa laysku waafaqay marka inay soo doontaan ninkan Anas inuu gabadha soo doonto. Anas marka wuxuu ku yidhi, adeerkay buu yidhi, adiga aabbaha masoo lagama yaabo inuu magaranaysa arrinta dooda naga geliyo, yidhaahdo ninkan waxba ma hayo, waa caynka. Waxay tiri, aniga igu kalsoonow bay tiri, aniga wax walba soo dhammaynaya. Yacni gabarna hadday kula shaqaynayso ogow, waxaa derbi walba aad jebinaysaan, cid idin hor istaagi kartaa ma jidho, moogtahay. Waxay tiri, anigaa kula shaqaynaya, anigaa kuu joogay, haba ka baqin bay tiri, hooyadaa u tag, yacni isoo doonta adeerkii aabbahay u kaalaya. Dalalka Carabta marka waa la yaabaysaayo, dee hooyada marka qaar doonta gabadha soo maaha, oo maamadii baa loo tegaya, kadibna odaygii, odayaal, kadib meherka unbay odayaashu imanayaan, bilcagsi bay nagu yihiin.
Soomaalida laakiin bilowga horeba odayaal baa isku imanayo, halkaasa laga bilaabo: "Gabadh baynu idinka soo doonanayo, hada ma garanaysaa, adinku reer fulaana, anagoo reer hebela, gabarh sharaf leh waan magacaabanaynaa, waa heblaayo." Waxaan almuhiim waxay tiri: "Soo doona," bay tiri, "aabbahay iga soo doono, hooyadan hay soo doonto, ama aabbahay ama hooyadii, dee caadi iisoo geed fadhiista." Ninkii lagu magacaabay Anas marka wuxuu tegey hooyadii buu tegey. Waa nin wanaagsan oo dee degan oo xasiloon oo hooyadii baari oo tilaabo kasta u qaaday si degan u qaadaya. Hooyadii buu tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, waa anigan dee jaamacaddii ka qalin jabiyey, waa anigan shaqo bilaabay, waa anigan injineerka. Marka waxaan rabaa buu hooyo inaan dee guursado, xilligan guursan lahay, reer dhisan lahay, mustaqbal samaysan lahay baa la jooga." Hooyadii marka waxay ku tiri: "Arrin wanaagsan," bay tiri, "waanaan damacsanaayo, maskaxdayda ka guuxaysa aniga qudheyda arrintaasi. Dee reerahan baynu egeegaynaa," bay tiri, "deriskii waxaan baynu firfirinaynaa, gabar munaasab kugu ah ayaan kuu soo raadina." "Maya," buu yidhi, "gabar la ii raadinaya hadda ma rabo," buu yidhi. "Gabar waba ii diyaarsanta, waa la soo heshiiyey, kaliya in si ixtiraam leh albaabka rasmiga laga galo reerka oo gabadha la ii doonaba rabaa." "Gabadhu waa tee?" bay ku tiri. "Marka dee aan kula arko, kula taliyey, waa tee gabadhaad doonaysay, aad rabto inaad dee aad wax isku darsataan?" Wuxuu yidhi: "De waa gabadha habartee dhashay, Sihaam weeye, cid kale maba haba, ayadoon baan doonaya." Waxay ku tiri: "Wallaahi Sihaam," bay tiri, "waa qof jirta," bay tiri, "waa qof muxtarimad ah, waa qof diyaarsan, waa qof waxbaratay, laakiin aabaheed waa nin taajira, sidee baan uga ogolaanayaa?" bay tiri. "Maya, maya," bir, "wax walba laga heshiiyey hooyo, colka waraf ma lagu dayay, reerka lagu tag, hadda walaasha habareertii u tag, odaguna wuu noo ogolaanaya, khalaas dee dhib ma jiro. Haddii diidaan de waa shaqo ku taalla maaha." Waayahay tiri. Waa las waafaqay, maalintii baa laga heshiiyey, way baxeen. Markaa Sihaam iyo waxa baxday maamadii baa baxday, walaasheed bay markii hore u sheegtay. Kadibna waxay tiri: "Odaygaa ladiin ballaminaya, odayga u kaalaya, wiilka adeeradiina soo kaxayso." Odaygii baa loo tegey. Odaygii marka waa laga baqayaayo markii dee gabadhii la weydiisan lahaa. Marka hore dabcan wuu soo dhaweynayaa, sharaab iyo macsuumad iyo waxba uu samaynaya. Markii la qadeeyey kadib yaa odayaashii mid ka mid oo shaaribada lulayaa sheekadii bilaabay. Wuxuu yidhi: "Haddii arrintaanu idinkugu nimi waa arrin wanaagsano, waa arrin weligeedba tolka iyo dadka iyo ma garanaysaa cid kastoo bini aadanaba dhex mari jirto. Hadda warkiiyo kooban kooba ku jira, gabadhaa baynu idinka soo doonanay, waanu magacaabanaynaa, waa gabadhiina Sihaam." Odaygii marka saas u eegay, uu yidhi: "Gabadha yaad u doonaysaan?" buu yidhi. "Kumaad u doonaysaan?" Waxaa ku yidhahdeen: "Wiilkaa dhinaca koonarkaa fadhiya lagu magacaabo, ma garanaysaa, ee Anas, ee ma garanaysaa gabadhan habarteed dhashay ee caynkaasa ama aayadeed bay yidhaahdeen meelaha qaar, soo maaha dadka Soomaalida qaar habaryartii ayay u yaqaanaan. Marka wiilkaasaynu doonaynaa." Odaygii marka abaar yar buu amase wiilkii sidaa u eegay, wuuba dhoolla xadeeyeyba. Waxay isleeyihiin marka dhoolla xadayntan maca Anaska wanaagsan yahay, dhoolla xadayntan waa tii jees jeeska ahayd oo ma gabadha sideed ugu soo dhiiratay, maxaad haysaa, maxaad qabataa, waxaaba weydiin doonaa. Odaygii wuxuu yidhi marka kelimado la yaab loo laab qaboojin u noqday ninkii Anas ahaa. Wuxuu yidhi: "Wiilkan waaba wiilkan ku haminayeyba, wiilkan yar ee injineerka ee faytarka, anigaaba jeclaa," buu yidhi, "gabadheyda inaa siiyaba. Marka nasiib wanaag bay ii tahay," buu yidhi, "maanta Anas inuu gabadheyda iga soo doonto. Anas aad u doonaysaan, calaa ra'si walcayni," buu yidhi, "waa wiilkaygii," buu yidhi. "Marka gabadhan waa siinayaa, weliba takaaliifta iyo qarashka ku baxayana qayb weyn baan ka qaada." Khalaas dee waa la soo guulaystay, odayaashii gabadhi waa la siiyey, khalaas faraantigeliskii baa dhacay. Muddo sanada buu marka qabsaday ninkii ee ahaa Anas si wax ugu diyaarsado arooska iyo waxa ugu diyaar garooba. Odaygan wuxuu yidhi: "Dee markasta diyaar baan kuu nahay." Sanad baa meelaha wax la qaban qaabanay. Sanadkaa dee ninkii lagu magacaabay maxan umuurtii wuu ogaaday, gafuurku sidaa u taagaya: "Walaalkay, imaanka Alla kaa qaad, arsaaqadiiba iga dul qaaday suuqu." Dee arsaaqadii meesha kuu taalay maxay ahayd marka? Maxaad wax u qabsan weyse haddaanad waxba meherada haynin, waxba gacan ku haynin? Marka waxaad doonaysaa Ilaahay dartii biniaadantinimo in lagugu ogolaado oo gabadha adoo waxba aan haynin iska kaa raacdo, oo marka ma ciidda la cunay mise tallaalka caleentiisa? Alla muhiim. Muddo sanada kadib ninkii hanad ahaa, Anas ahaa, wax walba diyaarsaday, gabadhii baa loo gelbiyey, way isguursaday. Laakiin gabadhii markay isguursadeen, arooska ka baxeen, odaygana sababto aan u doonayay Anas gabadha ula doonayay dee ujeeddaa buu kala xaab. Talow ujeeddadaasi maxay ahayd? Wiilkan yar injineerka ee faytarkaa buu arkay, kadibna wuxuu doonayayba inuu kabani cusub sameeyo. Wuxuu ku yidhi cama, wuxuu yidhi: "Kabani baan samaynayaa, kambanigaa baa madax ka noqonaysaa, waad ila shaqaynaysaa, lacagna de," wuxuu yidhi, "intaad doonaysa mushahar iyo mid kaleba baan ku siinayaa." Wiilkiina maqsuud reerkiibuu ka mid noqday. Odaygii gabadhii iyo wiilkiisku si ula dhaqmaya. Gabadhan wuu dhalay, wiilkana sidoo kale inuu dhalay buu la dhaqmo. Maxaa yeelay odaygan wuxuu caruur ka dhalay dee gabadhan lagu magacaabo, ma garanaysaa, Sihaam keligeed buu ka dhalay, waana taajir. Marka wiilkiina wuxuu gashaday booska wiilkiisa, gabadhina wuxuu gashaday dee booska gabadhiisa. Marka lagu jirtay wuu koolkoolinayaa.
Ninkii Anas ahaanada wuxuu noqday, intuu shaqadii dhex galay si fiican u fahmay, nin dee shaarib libaaxa oo diyaarsan oo shaqada howlkar ku ah, oo odaygii Maqsuud uu ka noqday, oo saayid loo jeclaaday, oo wax qabsanaya, oo gabadhii sidoo kale dee u noqday dee nin farasul xulmi, farisul xulmi waa farisul xulmi u noqday, nin aad u wanaagsan oo gabadhii ixtiraamaya, adeerkii ixtiraamaya, calaa ra'si walcayn, dhegan nugul, howlkar ah, aamina, bismillaahi raxmaan, Maqsuud bay reerka ka noqdeen. Waxaa kuu soo haray walaalka oo gafuurka sidaa u taagayay hooyadii. Ninkii Anas ah hadda wuu ka fiicnaaday ninkii lagu magacaabay Macan. Mar walba lacag buu siin jiray, mar walba mootooyin waxbuu u gedi jiray. War wuxuu dhihi jiray, "Walaalkay, anu waan shaqaystay, waan dadaalay, anna wax walbaan kuu ogol inaan wax kuu ogolaa, ogow, lacagtan hoo, mootadan gado, mooto kale kuu shaqayso." Intuu waxaa dhan jejebiyo ku cayaaro yuu balwad ku isticmaalaa. Ninkan lagu magacaabo Macan nin horey u socda maaha. Almihii sidoo kale hooyadii uu dhaqaalaynay ninkii Anas ahaa. Muddo markay nolosha sidaa ku socotay, wax walbay hagaagsan yihiin, ninkii lacagna uu haysto, guri qasriyana ay degan yihiin gabadhii lagu magacaabayay Sihaam iyo ninkii ahaa Anas, dee nolol adduunya baraare kuma waarto. Si kastoo beri kugu wanaagsanaato, adduunya lib ma leh, marun bay sidaas ku dabagedinaysaa. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2009-kii baa la soo gaaray. 2009-kii nolosha cirka ay marayso, inkastoo dalka Ciraaq dhibaatooyin badan iyo saboolnimo iyo duruufo iyo xaalado ammaan xilliga ay ka jireen, haddana ninkii Anas hadda cirkaa buu marayaa, gabadhi sidoo kale, odaygii sidoo kale, qoyskiina asagabaa gacanta ku haya, walaalkii Macan iyo hooyadii wixii oo dhan isagaa takaaliifta ka bixiya, soo maaha? 2009-kii baa lasoo gaaray. 2009-kii waa tii qaraxyo waaweyn ay ka bilaabeen inay ka dhaxaan magaalada Baqdaad, lagu baaba'ay. Qarax baa dhacaya, gaari baa waxyaabaha qarxa laga soo buuxinaya, 40 baa ku dhimanaysa, mid kale 20 baa ku dhimanaysa. Qaraxyadii baa waxay noqdeen tusbax go'ay. Kooxaha islaamiyiina iyo kooxaha hore oo iska caabinaya waxaa iyo balaaya balaaya oo dhan iyo qaraxyadii maalin walba way dhacayaan. Almihii marka maalin maalmaha ka mid ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey waxaa lagu weeraray meel warshada, warshad weyn oo ku taala bartamaha Baqdaad. Warshadda marka boqolaal qof baa ku sugnaa oo gudaha joogay iyo agagaarkeeda iyo meelaha meel santraali ku taala. Qaraxii markii lagu dhiftay, dee qaraxa waa lagu hoobtay. Qaraxa waxaa ku dhintay in ka badan 140 iyo jarjar qof baa ku dhimatay. Dadka qaraxa ku hoobtay marka yaa ka mid ah, ayaa joogay goobta? Waxaa joogay odaygii injineerka ah, odaygii ganacsadaha ee lagu magacaabayay, ma garanaysaay, Abu Sihaam iyo ninkii lagu magacaabayay Anas iyo dadkii meesha joogay bay ka mid ahayd. Labadiiba qaraxa bay ku dhinteen, weliba hilbahoodii baa googo'ay. Yaa reerkii kusoo haray marka, ma garanaysaa? Labadii maamo iyo gabadhii Sihaam ahayd iyo ninkii Macana. Waa la murugooday, waa la welwelay, tacsi baa la dhigay, tacsidii muddaa lagu mashquulsanaa. Odayga wuu dhintay, reerkan way agoontoobeen. Gabadhii lagu magacaabay Sihaam waxay noqotay dee carmal ama garoob bay noqotay, waa laga dhintay. Hooyadeed sidoo kale asaybaa fuushay. Aabaheedii ninkeedii buu dhintay, hooyadeedna ninkeedii wiilkeedii buu dhintay. Gabadhii sidoo kale way murugootay, ninkii Anas hooyadii way murugootay, wiilkeedii baa dhintay. Laakiin ninkii Maxana dee waxaasoo dhan dheg jalaq uma siinaya. Tacsidii wuxuu ka qayb galay, wuxuu leeyahay, dee nimankii way dhammaadeen, soo maaha? Dee Alla Ilaahay markaan ayaad muuqanaysaa, duurkaagu banaanka ama kaalintaadu imanaysaa. Tacsidii baa laga soo baxay. Macan marka wuxuu bilaabay inuu reerkii kasoo ag dhowaado, gabadhii Sihaam ahayd iyo hooyadeed inuu duruufta uga faa'iidaysto, uu yidhaahdo, "Wax walbaan idin qabanaya, anigaa nin ah, anigaa kida ah, wax kastoo ciidan aad u baahataan, gaari haddaad u baahataan." Gaarigii walaalkii Anas buu markiiba la wareegay. Gaarigiibu ku qaadqaadaya, habeertii madaxa ka dhunkanaya, gabadhii buu soo dhadhawaanaya, "Abbaay, maxaad u baahan tihiin? Waa kida, adeeg ma rabtaan? Waa caynka." Gabadhii yacni si ay u jeclaadaan oo ugu dambeyn gabadha u guursado unbay tahay ujeedadiisu asaga. Reerkiibu kaga dhadhawaaday, hadba meel buu geeyaa, hadba sidaan ka dhac. Hooyadii, gabadhii hooyadeed ee ahayd asaga habeertii ahayd, Umu Sihaam, way la yaabantaa. War ninka uba fiicnaadayba, ninkii Macanaha soo maaha, baari buu noqday, kidaa buu noqday, caynka. Subax kasta calaa raasi walcayn, habar yar, maxaad u baahan tihiin? Saakama meel baad aadaysaa? Ma dhakhtar baa u socota? Waa kida. Haddaba dhowr bilood markuu sidaa u koolkoolinayo, hadba meel u kaxaynaya, laakiin reerkan ay weli murugaysan yihiin oo tacsidii weli aanay qalbiyadooda ka bixin. Ya maalin maalmaha ka mid a waxay tiri Umu Sihaam iyo gabadhii yahay Sihaamba, dee waxaadna geenaysaa dhakhtar baad saakana geenaysaa, maxaa jira buu. Waxay tiri, gabadhan Sihaama xoogaa xanuunsan, maadaama tacsidii waxay ay murugo saaid uga murugootay, xoogaa dhakhtar baynu saaka geenin oo waayahay buu. Wuu la booday oo dhakhtarkii buu geeyey. Gaarigii Anas buu ku wadaa dabcan. Dhakhtarkii markii la tagaa la lambar baa la goosanayaayo, cabaar baa la sugayaayo. Yani sheekadan lambarka la goosanaya waa sheeko xanuun badan. Qof emergency oo markiiba dee la doonayay in qalabkii neefsiga lagu tallaalo yaa laga yaabaa in la keeno, lambar gooso sug ma geli karo qofka. Marka waa inay kala sameeyaan qeyb emergency oo markiiba dadka hore ka qaabisha Iyo qayb, ma garanaysaa, lamarkaa qofkii caadiga bukaan socda lamarkaa ku yimaado. Ma ogi isbitaalada deegaanada Soomaalida inay kala leeyihiin labada qaybood, laakiin dee qolada waxaa noo sheegaya dabcan oo dhaqaadiirta halkan ku jira haddii ay leeyihiin qayb automatically qaabisha dadka dee xaaladaha degdega ku jira iyo qayb lamar la goosanayo la sugayo, ama dad baa idinka horreeya cabaar suga, in yar suga la leeyahay, kala garan mayo, laakiin waxaa noo faa'iideynaya asxaabta caafimaadka halkaa ku jira. Almuhim, dhaqaadiir badan baa halkaa ku jirta. Isbitaalka markii la tegay baa la lambar baa goosanaysaan, xoogaa baa sugaysaan, 2 saacadood, 3 saacadood baa sugaysaan, dad badan baa idinka horreeya. Markii cabaar isbitaalka agtiisa ay taagnaayeen, markii yaa ninkii Anasa wuxuu ku yidhi, ninkii ahaa Macan wuxuu ku yidhi, dee intaynu meesha iska taagnaa lahayn, meel xaggaan baynu tegaynaa, madaxan baynu tegaynaa ama maqaayad, waanu soo quraacanaynaa, kadibna waanu soo noqonaynaa buu. Halkaa baan cabaar ku nasanaynaa, lamarkiina waa haysanaayo, markii lasoo gaaro dee lamarkaa baa la yeerinay. Waayahay bay yidhahdeeno, way israaceen. Maqaayadii baa la tegey, waa la quraacday. Markii la quraacanayay, intii la fadhiyey, wixii oo dhanba, ninkan waxaaba sidii caagga ugu qataaran yahay sidaa u eegaya gabadhii lagu magacaabay Sihaam, oo dee naxsan buu sidaa u eegaya. Sihaam marka way qajishay, maba ka jeesanay. Maamadiina sidoo kale waxbay tiran, war ninka gabadha muxuu ka eegaya? 12-ka sidaas uu eegay, u eegay, u eegay. Kadib sheeka furantay. Marka sheekadu marka hore way xidhnaado, la quraaxanayo, way iska fadhiyeeno, ninkana maba hadlaya, dee gabadhan buu eegaya, gabadhiina way iska aamusnayd, hooyadii way iska aamusnayd. Cabaar kabil sheekadii baa bilaabatay. Hooyada waxay tiri lamarkii wixii lama gaarin caynka, asagii baa istaagay, hagu ka baxay. Kadibna sheekadii buu sii bilaabay. Wuxuu yidhi, haba horta tacsi baa ina gashay, waanu xanuunsanay, ma garanaysaa, qalbi jab baa inagu dhacay, hadda odayaasha way dhinteen, waa caynkan. Wuxuu yidhi, waad ogtihiinoo dee nin anigaa ka jooga meeshan, haddii aan ka joogana mar walba waxaan rabaa buu yidhi inaan garabkayga midig, garabkiina midig ahaado, meel walba waxaad doonaysaan idin qabto, wax walba sida caynkaa yar. Yacni hantidan baa u hilaacaysa. Maamadan iyo gabadheedu waa tujaar oo lacag intay rabaan bay haystaan, laakiin raggii baa ka dhintay, soo maaha? Khalaas. Marka wuxuu yidhi, dee mararka qaar waxaan dareemayaa culays yar yar baan dareemayaayo, dee gurigiina markaa imaado xogaa ajnabi, gabadhan iyana ajnabi ka ahay baan dareemayaayo, waa caynkanu. Hadda waxaan rabaa buu yidhi inaan hal qodob, ma garanaysaa, intaan isku soo dhadhawaano oo reerka toos uga mid noqdo, inaan hadda, ma garanaysaa, mar walba gurigaa joogo, mar walba xaaladiina ka warhayo, mas-uul idinka noqdo. Hooyadii marka waxay tiri, dee haddaba waad naga mid tahay, dee haba warkaaga caddee, maxaa jira, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, walaahi gabadhan yar Sihaama hadda, ma garanaysa, waa laga dhintay, waxaan doonayaa murugadan iyo warkutaaladan iyo waxaan inaan luusiyo, hadda ninkeeda u noqdo, garabkeeda midig u noqdo, oksijiinka ay ku neefsan lahayd u noqdo, caynkaa u noqdo. Intaanay maamadiiba hadlin, ayadoo yaaban laakiin jawaab doonaysa inay bixiso, yaa waxaa soo booday gabadhii Sihaam ahayd. Waxay ku tiri, waryahay, ixtarim nafsiga bay tiri, waxyow xayawaanka, waxyow isnacay, sideed ugu soo dhiiratay bay tiri, annagoo meel madcama joogna, anigoo taxsiyi taalo, walaalkaa iga dhintay, gabadha baa doonaya inaan wax ilowsiiyo noqdo kasiinkii nolosha. Walaa waxay tiri, waxyow xayawaanka, naga kac bay tiri, naga istaag meesha, waxba kugu darsamayna. Waxay tiri, dhowaan buu dhintay ninkaygii, walaalkiiba aabbahay baa dhintay, oo tacsidaaba ii taal, markaaba hadda igula soo boodaysaa guuriyo waxaa. Waxay tiri, walow bay tiri, xataa haddii aan nabcaan lahaa oo aanu jacayl naga dhaxayn lahay ninkii Anas ahaa, oo anigoo neceb xataa uu dhiman lahaa, adiga noocaagoo kale maan doorteen bay tiri, weligiina nolol lamaan wadaageen, saaxic oo daaxic oo xarig lama sitaan, bilaa qorshe ah oo bilaa ujeeda ah oo bilaa yool oo bilaa hadaf. Waa naga istaag bay tiri imaanka. Gabadhiina wayba istaagtay, boorsadii shandadii bay qabsatay, ninkana madaxu qabsaday. Waxay tiri, hooy, annagaa isbitaalka tegayna bay tiri, kadibna taxi baynu dalbanaynaa, ninkan ma doonayo, araggiisana ma doonayo, mana na qaadayo, ixsaankan uu noo samaynayna wuxuu ka lahaa ujeedo, marka hana dhaafa sidiisaba. Meeshii bay kaga istaageen. Maamadiina dabcan dee gabadheedii ku waafaqday, way ka tageen. Ninkii marka dhulka la yaryaraaday, dee waxaa lagu masaxay soomaha dhulka, maqaayadana waa la dhoobnaa, babligi bay ahayd, wuu xeeboobay. Kadibna gaarigii buu kaxaystay asagoo sidaa isku ruugaya, dibnaha inuu iska goosto cadho daraaddeed iyo meesha ka baxay, sidaa u madoobaaday, sidaa ii gashay, haddaana ka argosa balaayadaa waxaan qortay geliya. Marka asagoo sidaa isku googoosanayo meesha ka tegay, gaarigii buu kaxaystay. Gabadhii iyo maamadii isbitaalkii bay ku noqdeen, gaari taxi soo qaateen, gurigoodii bay ku noqdeen. Ninkan marka wuxuu leeyahay, gabadha tilaabo degdega ka qaad, ma gabadha sidaa kuu xeebaysay, wejigabaxa ku dhex taagtay oo sidaa kuu gashay, kaw haddaana kaga siin, haddaana tilaabo degdega ka qaad. Inta uu fikiraya, waxbuu maaminayaa siduu tilaabo qaadi lahaa, siduu gabadha uga aargoosan lahaa. Dee markuu ka aargoosanaya marka ma aabihii bay dishay? Muxuu ka doonayaa? Way diiday kaliya, soo maa? Waana walaashii. Almuhim, siduu sheekadu rogrogaya, ninkan balwadiisaas waxay saas iska isticmaalaa, hantidii xoogaa wuxuu dhaxlay, gaarigii walaalkii waxaa jabsaday, wuu iska joogay. Markii muddo la joogay, sheeda uu ka ilaalinayo, oo markii hore uu ku dhex jiray, markaana reerkiina uu ka dhex baxay, ceebaysan yahay, gurigii waxaa ku nool asaga iyo hooyadii kaliya.
Maxaa yeelay wiilkii Anas wuu dhintay, ninkan waxba ma qabto, hooyadii waa iska daruufaysan tahay, waa qof waayeel ah. Almihii marka maalin maalmaha ka mid ah soo suuqa jooga ninkii Anas ahaa, ninkii lagu magacaabayay Maxan, oo isle gabadhan tilaabo noocee ka qaadaa bilaayada sidaa ku ka aargosoba, yaa wuxuu maqlay hooyadii inay gabadha hooyadeed inay safartay, maamadii Umu Sihaam ahayd inay safartayoo 3 beri ay baxday oo aaday Basra, arrimo caafimaad iyo waxaynkaas xagga u aaday. Dabcan caafimaadka Baqdaad looga tegay Basra loo aadeeyay waxyaabo waxaa jira dawo dhaqameed iyo waxyaabo caynkaas iyo acshaab iyo waxaabay doonaysaa. Dabcan maamadii marka way baxday. Maamadii inay baxday markuu ogaaday marka yaa gurigii jooga? Kaliya waxaa jooga gabadhii Sihaam ahayd, soomaa keligeed baad joogtaa. Wuxuu yidhi, Alla ilahay ayaadkii buu xilligan bay munaasab tahay buu, xilligan baa ku habboon inaad tilaabadii aad qaadi lahayd qaadid buu. Wuu soo baxay xilli habeena, habeenkii koobaadba maamadii markay baxday wuxuu soo iibsaday intaayoo dhalo qamriga iyo kaniini iyo calaq iyo bilaayo oo dhan iyo maandooriye, nuucba nuucuu kasii waalnaaba soo iibsaday. Agagaarkii gurigii buu yimid, gurigii gabadhu ay ku jidhay hooyadeed iyo ayadu deganaayeen, agagaarkeediiba soo camirtay, qamrigii uu ka dhargay. Muddo 2 saacadood ku dhow halkii joogay. Markuu dee noqday dhagax bilaa naxariis oo maandooriyiintu ka dhargay, indhuhu sidaa u cad yihiin oo meeshuu tagoba uu jebinayo, yaa ninkan wuxuu haystaa marka furaha ayuu haystaa, furuha koobiya, furaha gurigan lagu soo galo koobiya buu haystaa. Furihiibu marka guriga isaga soo furay asagoo dee xilli saq dhexaa isagoo xaaga albaabkii uu iska soo furay gurigiibu sidaa u dhex tuuxaalinaya, xaggan eeg, xaggan fiiri, cidiba ma joogto, cid ku arkaysaa male, waa kida. Qolkan buu eegay, kadibna wuxuu soo hortaagay qolkii gabadha. Gabadha marka gurigeedu deyr weyn buu leeyahay, yacni albaabkeeda gudaha qolkeedina xirata kuma qasbana. Aaggana waa aag aamin inta badan oo dad badan ay degan yihiin oo cabsi ma jirto. Gurigana albaabkiisa tuuguma soo dhici karo, cid soo jebin kartaana male, qof furaha haysta maa soo geli kara. Gabadhii hurdaysa unbuu saa isku soo dul taagay. Mase bismillaahi raxmaani raxiim, sidii boqoradii unbaaba loo jiifaaba, kalsoonida la qabo iyo sida la isku kala fidinaya iyo sida loo quurinaya iyo wariyaahay gabadhu dee waaba malikadba. Saasuu dul istaagay, cabaar buu jeedaaliyey, sidaasuu eegay, sidii boqoradii baa lagu seexanayaa, lagu quurinayaa, soo maaha inta xaqaygii la galay yaa ma garanaysaa sidaa laygu qor oo xaqa lagaa galay maxay ahayd? Markaa waa laygu daadiyey, macnaha hadda wax kale ma jiraan. Saasuu isku dul taagay, cabaar buu eegayey, midina wuu wataa markaa, midi xiraysa buu tahayo jeebka ugu jirta. Akiid buu yidhi, qofta sidaan u quruxda badan ilaa markay hurdayso caynkaa tahay qolkeeda keligeeda ku jirto, ilaa sidaan baabay ahaydo, war ma xibnaheeda eego, jirkeeda eego, timaheeda dhaadheer eego, waryaa wuxuu yidhi dee tan hore ha ka dilin buu, marka hore haba dilin buu yidhi. Dee ma garanaysaa marka hore dee caynkaasoo sidaa iyo hadde kuu sheegi maya, faahfaahin kama bixinaya. Waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday wuu dili doonaa gabadhan, inuu dilo wuu rabaa, laakiin ka hor inuu tilaabo kala qaada kusoo dhacday. Marka ma tilaabadaasaa faahfaahin iga sugaysaa miya? Igama helaysid dee, waan ka sariiganaya meeshan oo kale, dhiiqada lagu haygelin. Almuhim sidaas isku dul taagay, hal mar intuu isu soo qadaan qadiyo gabadhii halkaa laabtaa kaga fadhiistay, ayadoo sariirteediina joogta yuu laabta kaga fadhiistay. Kadibna dee waxaan bilaayay dusha kaga fadhiyo unbay indhaha ku kala qaaday, way qaylisay, way la rafatay, wuu qabtay, wuu dharbaaxay, wuu feeray, way isla rafteen, wuu yacni dagaal baa meesha ka bilaabmay. Gabadhii iska caabin bay doonaysaa, isaguna dee halkaa laabtaaba kaga fadhiya, wuuna ka xoog badan yahay, wuuna ka weyn yahay, waa balaayo jiniyo qafaafuusha. Siday iskula rafanayeen wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu ilkaha ka daadiyo, gacmaha ka jajabiyo, xoog siduu u dilayo dhulka ula dhaxayay. Kadib way miir daboolantay, way soo baraarugtay, way la dagaalantay, haddana way miir daboolantay. Ugu dambeyn dee maskiinta waxay noqotay tabcaan. Tabcaan markay noqotay marka uu balaq siisuu u dilayay, kadib de wuxuu ka sameeyey ku sameeyey de wuxuu samayn lahaa waa wixii aan ka sariiganaya, dee wuu ku xadgudbay. Markuu ku xadgudbay kadib de gabadhii inay miir daboolan tahay yaa wuxuu yidhi, maya maya buu yidhi, ayadoo sidaana kama tegayay buu, ayadoo nool laakiin gacmahay lagu ka jajaban yihiin waan ku xadgudbay, sidaa kagama tegayo. Akiid waxaa laga yaabaa inay aqoonsatay, way fadeexeenaysaa. Mididiibu la soo baxay, min wariid ilaa wariid wuu gowracay, sida xoolaha ayuu gowracay. Kadib wuxuu yidhi, haddana sidaan miyaan ku tegayaa? May. Wuxuu yidhi, waxyaabahan si loogu maleeyo fildamiyeedkan inuu yahay mid tuuganimo ah, wax allihii wixii qolkeeda yaalla iyo guriga wixii yaalla oo dhan waa inaan qaataa buu. Guriga marka reerkan reer ladan bay ahaayeen oo tujaara, gabadhan dahab badan, xataa lacaga kaashay, alaaba kale qaaliya, taleefana, wixii qolkeeda yaallay oo dhan buu jawaan ku cabaystay. Qolkii maamadu tegay, haddana wax allihii wixii yaallay buu gurtay. Wuxuu masaxay farihii iyo wax kasta oo lagu soo tixraaci karay buu masaxay, gacmihiisa iyo wixii oo dhan.
Kadibna albaabku ka baxay, albaabkii uu sii xiray, wuu baxay. Cidiiba wax ma ogaa. Hooyadii buu tagay habeenkii, halkaa iska seexday, dharkii dhiigga lahaa buu iska bedelay. Subaxdii hooyadii intuu jarmaad hore toosiyey wuxuu yidhi: "Safar baan ahay, musaafir baan ahay oo gobol baan u socdaa." War hooyo, hadda maxaa dhacay caynkaas? Wuxuu yidhi hooyo dee, wuxuu yidhi sii joog buu yidhi, 2 habeen 3 habeen baan maqnaanayaa, koley hadda masaariiftaadii waxaad cuni lahaydna waa ku yaalaan, khalaas marka waan baxayaa ogow. Sababta u baxaya marka maxay tahay? Hadhowdii markii maamadii gabadhii Sihaameed dhashay timaado oo la shakiyo, gabadhii oo meyda la arko, si aan isaga looga shakin oo loo yidhaahdo ninka musaafir buu ahaayo, wuu maqnaayo, gobol fog buu jira. Khalaas, wuu safray. Subaxdiiba wuu jiciirtay, lacagihiisii wixii buu qaatay, dahabkii wixii meesha ka dhaxay. Laba saddex ka mid ah asxaabtiisu sii kaxaysta, wuxuu yidhi: "Dalxiis baaban idin wadayaan keena." Gobol fog baa la aaday oo halkaasaa qamriga lagu cabayaayo, lagu raaxaysanayo, lagu tamashleynayayo. Maskiintii meydka ahaydna dee gabadhii la dilay Sihaam ahayd, maalintii koobaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad bay timid hooyadeed oo jaqabsanaysa. Albaabkii baa iskaga soo fudhay. Waa aniga idiin sheegay tahay inay aragtay gurigii oo u muuqda mid mahjuura, gurigii u muuqanaya dee mid beri hore laga guurayo, cidina aanay joogin oo cidina ka muuqanayn. Meelihiiba sii jaqabsatay. Ugu dambayn qolkii gabadheedii gashay. Qolkii gabadheeda markii sidaa iridda uga gashayba, de waxay aragtay jariimadii, gabadhii oo meydo halkan taalo oo dhiigeedii ku qallalay oo yacni taqriiban 3 beri 4 beri ku dhowaad markay baxdayba dee hore laga dilay. Meelaha egeegtay gurigoo dhan wuu dabagedisay. Maamadii marka meeshiiba kusoo xigaadhay, way naxday, way oysay cabaar kadib, laakiin waxay tiri: "Dee calaacal muxuu kuu tari?" bay tiri. Booliiska wac. Booliiskii baa meeshii baa la sawiray, wixii baa la qiimeeyey, meydkii baa meesha laga qaaday. Waxaa la yidhi: "Haye camo, yaad ka shakisan tahay?" baa la yidhi. "Habarir, yaad ka shakisan tahay?" Waxay tiri: "Wallaahi cid wax nagala dhexeeyeen iyo cid balaaye noo geysan lahayd iyo cid godob noo haysay ma jirto, laakiin waxaan ka shakisanahay," bay tiri, "ninkaa lagu magacaabo Macan." Oo Macan waa kuma? Waxay tiri: "Waa wiil habarirtee dhashay, walaashay dhashay oo sega gara oo aniga xataa ka baqi jiray," bay tiri. "Anigan ba xataa nafteeda uga baqi jiray. Marka haddayba cidi dhibaato geysatay waa ninka. Waa ninka inoo sheeg," baa la, "ninka adresskiisa iyo xogtiisa inoo sheeg." Ninkii baa macluumaadkiisa loo sheegay, hooyadii baa loo tegey. Ninkii macnaa hooyadii waxaa lagu yidhi: "Wiilkaaga meeye?" Waxay tiri: "Wiilkii waa musaafir," bay tiri, "3 beri 2 maalin ka hor buu baxay," bay tiri. "Musaafir wuu maqan yahayba, maba joogo caasimadda iyo waxaan." Waxa la goormuu safray? Taariikhda noo sheegay. Subaxa taariikhdiisa ahayd buu safray. Sheekadu markay halkaa joogto marka waxaa soo baxday xogtii baaritaanka ee dhaqaadiirtu ay ku samaysay meydkii gabadhii Sihaam ahayd. Baaritaankii marka soo baxay, waxaa marka la xadiday waqtigay dhimatay gabadhan, qalabkii lagu dilay, in midiye lagu dilay iyo in lagu xadgudbay, wixii oo dhan waa la sheegay. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay inay dhimatay 3 maalin ka hor. Ninka 2 maalin ka hor uu baxay, soo maaha? Xilligan uu baxay saacado ka hor baabay dhimatayba, xilli habeena iyo dhimatay, subaxdiina isagaa baxay. Khalaas baa layidhi, maamadana way ka shakisan tahay, soo maaha, gabadha dhashay? Waxaa la ninkii baynu raadinaynaa. Ninkii baa la raadiyey, bayaanaadkiisa iyo xogtiisa iyo kaard buu leeyahay dabcan, national ID bay leeyihin dadkan, maaha Soomaalidan iska wardiisoo kale maaha. Aalmihii ninkii baa la raadiyey gobol fog, asagoo dee isaga raaxaysanaya isaga asxaabtiisa oo halkaa qamri intay cabeen ay sarqaansan yihiin baa lagu tegey. Waxaa la yidhi: "Haye xabiibi, hawshaasaa dhacday, jariimadaa dhacday, walaasha maxaad u dishay Sihaam?" "War shaqo iyo shuqulba kuma lihi," buu yidhi, "waayadanba halkan baan joogay," buu yidhi, "gobolkan baan joogay." Asxaabtiisiyaa la wareystay, waxaa lagu yidhi: "Haye, maxaad ka soo doonteen halkan?" Waxay ku yidhahdeen: "Walaa ninkan baana soo kaxeeyey, wuxuu yidhi lacag iyo wax walba anigaa noo hayo, dalxiis baynu aadaynaa." Ninkii baa la soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi: "Xabiibi, cid kale oo ma garanaysaaye fildembiyeedkan ku lug lihi ma jirto." Horta waxaa la yidhi qolkiisa la baaro. Qolkiisii baa la baaray, la baaray, kadibna si daqiiqa markii loo baaray midi baa laga helay dhiig leh. Mididii dhiigga lahayd baa la baaray, mise waaba dhiiggii Sihaamba. Waxaa la yidhi: "Haye xariif, wax walba qira," baa la yidhi. "Wax walbay kugu cad yihiin, waxna xaggana kuma dhaafaan, xaggana kuma dhaafaana, de wax sheeg." Ugu dambeyn marka qiraalkii uu sameeyey, qiraalkii laakiin waxaa kasoo bilaabay min bidaaya inuu gabadhan jeclaa, inuu korka ilaashanayay. Wa min alxubi maa qutila, somaha maa qatala, yani jacaylka mid dilaa ayaa ku jira. Laakiin wixiisu jacayl ma ahayn dee, gabadhan hantideeda u hilaacaysay, ma ahayn inuu ayada jeclaa, maaha, hantidaasuu jeclaa. Kadibna dee min sibaanba wuxuu yidhi sheedan ka ilaashanayay, walaalkay baa iga hormaray, waan dul qaatay. Walaalkay markii Ilaahay dhaafiyena dee halkaa uu ka baxay, dee walaalkii inuu dhintay xataa kama naxayo. Wuxuu yidhi dee gabadhii baan weli sii milicsanayay, uu rajo ka sii lahaa caynka ahaa. Kadibna wuxuu yidhi dee waa tahay oo hadda ma garanaysaaye, dee waxay igu masaxday dhulka, way ii diiday, way ceebaysay, way cayaayar baan kala kulmay. Kadibna kawinaa kaga siiyo dee go'aansadayoo sidaa baan inta faxaytayoo hadda ma garanaysa sidaa wax u dhac. Ninkii markuu qiraalka iyo wax walba sameeyey, waa la soo kaxeeyey, maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii marka wareegyadii ugu horreeyeyba waxaa lagu xukumay icdaam baa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay, toogasha.
Laakiin dilkii togashada ahaa dee wuu daahay, mudduu socday, 2017-kii meelaha yaa lagu fuliyey. Xilligaa faldambiyeedku dhacayna 2009-kii wey. Muddo dheer buu xabsiga ku jiray oo halkaa isaga jiray, isaga jiray, isaga jiray. Ugu dambeyn dee tiirka unbaa la geeyey. Yaa soo haray marka? Labadii hooyo masaakiintaa bisaa soo haray. Maamadan Umu Maxana labadeedii wiilba way dhinteen, midna waa tan la toogtay, midna waa kii ahaa qarax ku dhintay ninkii lagu magacaabay Anas. Maamadii kalena halka gabar bay ka dhashay, gabadhii Sihaameedna way ka dhimatay, ninkeediina waa ka qaraxa ku dhintay. Labadii hooyo bisaas kusoo haray. Marka sheekadii marka qaabka murugada leh ayay kusoo dhammaatay. Haddaba xariif ama inaad qaali, maxaa kaaga baxay adiga qisadan? Wixii qisada kaaga baxay dabcan commentiga nagula soo wadaag, muuqaalka share gareeya, sidoo kalena channelka subscribe saarta, muuqaalka like saara, meel fog gaarsiiya saaxiibiya. Wixii naga qabya ama naga qaldana commentiga nagula soo wadaaga. Qisooyinka yacni meel fog ma gaarayaan, sidoo kalena channelka 10,000 buu gaari lahay. Marka waan ogahay idinku waa dadaalaysaan intiina ku jirta, laakiin asxaabta kale bannaanka naga soo booqata, min fadlikum channelka idinkoo subscribe saaran ha ka noqonin, muuqaalka taa daawataas ka bixin, yani wax u noo reeb si deeqsinimadaadaan u ogaano, taariikhduna kuu xusto. Qof walba commenti soo dhiibtana waan aqrinaa commentigiisa, wuu kashkiya laabtaanu kala jirnaa, waanu ognahay amaalka iyo tacabka iyo maalgashigaada nagu samaynaysaa. Dhiirigelintuna waa maalgashi saaxiibayaal, wax fudud oo caadiya maaha. Haddaba intaynu mar kale qisacaynkan oo kale ku kulmayna, haddii muuqaalka aad like saarteen, channelka subscribe saarteen, muuqaalka share garayseen, sidoo kalena like ku jiiteen, commentigeena ka dhiibateen, waa walaalkiin oo idinla intay nolol jiirto bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada abadan aabidiina, aakhirana halkii la wada jeclaa jannatu firdows annaxiim rabbigeena haynoo qadaro, haynagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.